Assalaamu calaykum asxaabta, waa galab, waan idin salaamay. Waa galab, kanaan daaranaynaa, isug, kanaan daaranaynaa kowdhah. Aya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa, waxaan filayaa inaad si fiican ii maqlaysaan. Soo dhig gaas baanu ku shubaynaa gaariga, asxaabta. Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta, maanta gaarigan baan soo qaatay. Arkaysaan gaarigayga, gaarigii weynaa baan soo qaatay maanta. Hondadii yarayd waa laygala tegay. Asxaabta, hadda waxaa socota ciyaar waddanka Faransiiska ayaa socota iyo Ciraaq. Marka isagaa faallo yar baan gelin doonaa hadhow, Faransiiska iyo kaalintiisa kubadda cagta adduunka. Waddankeenii haddaynu ka yar sheekaysano, waddankeenii maanta dhiilo badan baa laga soo sheegayey. Laascaanood waxaa isku dilaya agteeda laba reer oo walaalo ah. Ayaan waxba isku reeban. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, waa reer Fiqishini la yidhaahdo, Fiqishini, Fiqijini, Fiqishini maxaasa ayaa la yidhahdaa magacooga. Iyo reer Dhulmaantaha ka tirsan oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo ayaa meel Ari Caddeeya la yidhaahdo isku laayay. Reerkan waa laba reer oo meesha wada degan weeyaan, inkastoo dee kala baaxad weyn yihiin oona isku dhegmin, oo reerna reer Dhulmaantaha weyn ku hoos jiro, reerna reer meerka meesha soo degay qarniyo qarniyo ka hor oo isla farcameen. Oo aan sidaa u badnayn, laakiin Habar Gidira oo Fiqishini la yidhaahdo ayaa meesha isku laynaya. Marka Ilaahay kala qaboojiyo subxaanahu wa tacaala. Halkaa iyo Awdalna qolooyinkii isku haysan jiray ayaa isku haysta meelaha qaar.
Ka soo gudub oo Garoowe dhiilaa ka taagan gudaheega oo siyaasad baa la isku haystaa reeraysan weliba. Ninkii Danay ahaa ayaa Xasan Sheekh kula u soo hoos galay. Marka ka soo gudub gobollada dhexe imika way yar degan yihiin baan umalayn, waxba kamaan maqlayn maanta. Meesha la yidhaahdo Asxaabey, halkaasaad ii joogeysaan intaan ku shubayo gaadhiga wixii waddada mara iyo waxaas halkaa ka eegta. Marka waxaan ku shubay gaas baan ku shubay saxaabey, gaas baan ku shubay maaragta.
Asxaabta, waan soo noqday. Asxaabta, waan soo noqday. Ninkan eega siduu wuxuu ka shaqaynayo. Wuxuu gaari baa meesha ku xumaaday. Ninka arkaya gaarigaasaa ku xumaaday meesha. Gaarigaasaa ku xumaaday. Gaarigaasaa ku xumaaday, marka meeshuu ka qaadayaa. Aynu dhaqaajinaynaa marka. Aynu dhaqaajinaynaa. Waa gaariga ku xumaaday. Highwaygan maanta qabsanaynaa haddii Eebbe inoo idmo. Halkan waxay ahaan jirtay Canadian Tire bay ahaan jirtay, gas stationna waa lagala wareegay, waa lagala wareegay.
Asxaabay, halkeen wadnay? Waxaan wadnay xagga iyo Hargeysa iyo intan yarna waa qaaqul baa ka taagan oo waa kan laisku haysto. Ninkani Yuhuudii dadka madaxa uga geliyey. Kasoo gudubo Adhi Caddeey iyo Laascaanood waa kala isku haysto. Garoowe waa kala isku haysto. Kasoo gudubo Caabudwaaq, intaas maanta way yar sahlan yihiin. Maanta qaaqul kama jiro, laakiin dee waa un wadnaha unbaa farta lagu hayaa. Kasoo gudubo xaggan iyo Hawiyaha dhexdooda meel Jalalaqsi la yidhahdaa la isku mariyey. Xaggaa u yar tallaabo intaanad halkaa ka soo bixin, xaggaa iyo Wardheer iyo dhinaca iyo Gililka Shanaad waa la isku mariyey. Laba reer oo isku jufada hoosa Ogaadeen ayaa ismariyey. De Soomaali maxaa u fayow? Waxba uma fayowba. Baydhaba nimankii meesha laga kicsaday ayaa weerar soo ah mar walba. Waxa weeye magaaladii Baydhabo ma degena. Waa kaas. Maxaa u malaynay? Waddanku qas buu ku jiraa, soo maha? Waddanku qas buu ku jiraa. Qaskay ugu daraabuu waddanka ku jiraa. Ilaahun buu leeyahay, ilaahun buu waddankani leeyahay. Ma garateen, asxaabe? Ma garateen? Meel u fayow Soomaali ma jirto. Highwaygii baan ku jiraa, asxaabay. Haddee intaan jidka soconnaa hadda kadib waxaan insha Allah waxaynu waxyaalo badan ayaynu kaga faa'iidaysanaynaa. Buug intaan soo akhrina ayaan buugta halkan ka muxuu ahaa kaga warrami doonaa. Beertaa eeg, waa kan baskii Ottawana waa kan.
Weyga saaxiibayaal, mar walba way nabadsiiyaan. Bal beeraha eeg, kuwooda beera meedhanta buura ma jiraan.